Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah munaasabad lagu soo dhaweynaya sanadka cusub ee tirsiga Itoobiya iyo kii tegay ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabadaasna waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed ayaa kulan la qaatay safiirada dalka Denmark u fadhida dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay barnaamij siyaasadeed ee xisbiga Kulmiya ku galayo doorashada sanadkan dabayaaqadiisa dhacaysa. Shirka golaha shuurada culummada Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika ee marka lasoo gaabay loo yaqaano Bayaan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana looga hadlay horumarinta ku dhaqanka iyo barashada diinta Islaamka. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Munaasabad lagu soo dhaweynayay sanadka cusub ee tirsiga dalka Itoobiya ayaa kii tegay ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo khudbad ka jeediyay munaasabadaasi ayaa ka hadla wuxuu u qabsoomay sanadkii tegay iyo waxa ay filayaan inuu u qabsoomo sanadka soo socda, waxaana madaxweynaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Sabootiska 2009-ka ee tirsiga dalka Etoobiya iyo soo dhaweynta 2010-ka, waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo, sanad wanaagsan, sanad horumarineed Ilaahay nooga dhigo. Kasokow hambalyada sanadka cusub, qorshihii hadda ka hor 2009-ka aan samaynay, gaar ahaan xilligii Hamle iyo Nahase oo aan u diyaar garoobeynay waxa weeyaan 2010-ka qorsheeda, qorshahaas oo ahaa kii waxa weeyaan babaco ama maxaan ku rahaa biyo iyo baad. Marka hadda ka hor waxaan ka hadlaynay qaabka loo sameynayo qorshaha, sida loo hirgelinayo, dhibaatooyinka inaga hor iman kara, dhankeena adag, dhankeena jilicsan, inagoo ka faa'iidaysanayna waxa weeyaan sanadihii hore lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadka 2009-ka shaqooyinkii wanaagsanaa aan qabanay iyo dhankeenii jilicsanaa. Markaan qiimeyno inaan waxa weeye dhankeenii jilicsanaa inuuna sanadka dambe u gudbin ama dhibaatooyinkii sanadka 2009-ka aan aragnay ee waxa weeyaan gaabka ka jiray inaan buuxino gaabkaas ayaa loo baahan yahay, oo dhankaa jilicsan waxa weeyaan uuna sanadka 2010-ka uuna mar dambe kusoo noqonin. Haddaan soo qaata dhanka waxa weeye maxaan ku rahaa xoolaha dhaqashadooda ama dhaqashada casriga, maadaama aan isla qaadanay dadku inay ku adag tahay theory ahaan, laakiin aan practical u tusno, si ficil ahaan oo u tusno ayaan isla qaadanay. Taa marka waxaa loo kala qaaday afar qaybood. Matalan ba dhaqashada looda oo kale, looda degmooyinku ay soo iibinayaan ee dhaqayaan. Marka loodaas maxaa looga jeedaa? In caanaha marka hore aad diiwaan geliso, kadib markii aad quudiso ee si casriga u dhaqdo adigu degmada meel ka mid a ama tuulooyinka lagu dhaqi, dadkana waa la tusi inay arkaan marka hore siduu yahay, marka dambe calafkii iyo nolosha degan loo abuuro sida ay u dhaqmayaan baa la tusi. Taas waa taa qoysaska aaggaaga degan ee degmada degan looda ay leeyihiin, si aad u tusto in looda haddii la dejiyo ay wanaagsan tahay. Qoyskiiba shan neef oo looda laga soo qaadaya, shantaa neef kharashkeeda iyo wuxuu cuni lahaa caws iyo biyoba iyo dawobo idinkaa markaa mataqaanaa qaadayay ka dhigan tahay, isaguna inuu maalo unbuu leeyahay markaa ayay ka dhigan tahay. Labadaas qayb baa laga tusi karaa. Geela saas oo kale, marka waxay noqonaysaa geela degmadu ay soo iibsanaysay dhaqayso iyo geela degmadu dadka ay u dhaqayso, labadaa qayboodna wuu kala leeyahay geelo. Adhiga ay degmadu markaa waxa weeyaan ay soo iibsanaysay dhaqayso iyo adhiga ay degmadu dadka u dhaqayso, waa dhanka naaxinta wey taasu. Inagoo waxa weye maxaan ku rahaa qorshayaashiina uu sidii hore yahay, sanadkan 2010-ka inaan dibudejin u samayno ilaa 50,000 oo waxa weeye maxaan ku rahay qof oo abaartu ay waxyeelaysay, dibudejinta degmooyinku inay sameeyaan dadka isagoo la abaabulayo. 50,000 gudaheeda 12,000 oo qoys, waa 12,000 ee waxa weeyaan hadda aan ka hadlayay Ee ama xoolaha loo dhaqayo ama xoolaha loo iibinayo ama geela loo dhaqayo ama geel, waxa weeyaan qorshaheenii dhanka biyaha wuu hirgalay. Khibradda waan haysanaa hadda. Dhisidda ama kor u qaadidda fulinta awoodda dowladda iyo ka qaybgalka shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay noqotay mid lagu gaaro natiijo wax ku ool oo waxa weeye markaas iyada la arki karo, la taaban karo, ituso taabsiya. Caawana waxaa farxad noo aan sanadkan aan kusoo dhaweynaynaa 2010-ka mashaariicdan dhaadheer ee hirgashay ee la sameeyey, lagu guulaystay. Ceelasha hadda ka hor laga raja go'ay haddana lagu guulaystay. Tusaale ahaan oo kale ceelasha maxaan ku rahaa laga qoday meesha la yidhaha Danood oo kale oo laga cabayo hadda. Danoodna hadday noqoto heer federaal iyo heer deegaan iyo heer caalamiba ama hay'adaha oo dhan waxay lahayn biyo lagama heli karo, wax report oo biyo laga heli karo qornaa ma jirin. Laakiin maantana Danood waa laga cabayaa, Daratoolena waa laga cabayaa, iyadana waa laga cabayaa, Marsin oo kalena waa laga cabayaa, Gaashaamo oo meelaha ugu biyo daraydna waa laga cabayaa, oo macnaha waxa weya ceel baxay waa laga helay. Waana wax maxaan ku rahaa biyaheeda ay cabeen reer ceel baxay waa arrin waxay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Axmed Guleed ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Denmark u fadhiya dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay danjiraha dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya. Kulankaas ayaa labada dhinac waxay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo in dowladda Denmark ay Soomaaliya ka caawiso dhinacyada dhaqaalaha iyo adeegyada horumarineed. Mahdi Axmed Guuleed ayaa xusay in Soomaaliya ay soo kabanayso xaaladeeda amni, islamarkaana ay diyaar u tahay in maalgashi lagu sameysto.
Saaka farxadii aan la kulmay safiirka Denmark u qaabilsan Soomaaliya oo aan ka wada hadalnay maadaama qorshe cusub ay bilaabayaan, barnaamijka ay bilaabayaan oo ku saabsan iskaashiga labada dal iyo arrimaha horumarinta, arrimaha gargaarka bini'aadminimo, waxay arrimaha ay nagala qaban karaan dhinaca amniga. Waxaanu yeelanay wadahadal dheer oo aanu kaga hadlaynay qorshaha ay leeyihiin iyo waxa dowladda federaalka Soomaaliya u ah ahmiyadda koowaad, labaad iyo saddexaad. Wadahadalkaanu yeelanay waxa uu ahaa midho dhal dhinacyo badan taabanayay. Denmark waa dal aynu xidhiir taariikhiya leenahay. Waxaanu ka wada hadalnay xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga labada dal. Waxaanu kusoo gabagaboobay wadahadalku midho dhal ay diyaar u yihiin inay inaga caawiyaan hadba, inagalana shaqeeyaan wax kasta oo muhiimad u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo aynu inagu hogaaminayno baahiyaheena iyo saan rabno inaan wax laynoola qabto. Taasna muhiim ay u tahay. Waa mahadsantihiin.
Danjiraha dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya Mit ayaa sheegtay in Soomaaliya ay marba marka ka dambeysa soo hagaagaya ammaankeeda iyo dhanka horumarkaba. Waxay sheegtay in dowladda Denmark ay diyaar u tahay xoojinta iskaashiga labada dowladood iyo in maalgashi ay ku sameeyaan Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay barnaamij siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ku galayo doorashada sanadkan dabayaaqadiisa dhacaysa. Warkaasna waxaa Hargeysa inooga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasibadan ballaadhan ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye uu ku soo bandhigay buug lagu soo koobay barnaamijka siyaasadeed ee xisbigaasi uu ku hagi doono haddii uu talada ku guulaysto Somaliland 2017-ka ilaa 2022-ka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, musharaxiinta xisbiga Kulmiye, wasiiro golaha dhexe xisbigaasi, xildhibaano iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan.
Buuggan iyo barnaamijkiisa ee halkan aad maanta lagu qaybiyey aad buu u qurux badan yahay. Xisbina ma ahayn, laakiin saaka waxaan leeyahay xisbigaa waan taageerayaa, waanan la shaqaynaya.
Waxaan ku hambalyeynayaa xisbigan maanta aanu fadhino barnaamij siyaasadeedkiisa Kulmiye. Wuxuu marayaa guddoomiyihii labaad buu marayaa, musharaxii labaad buu marayaa. Waa in sidaa loo sii kobciyaa.
Sharaftaa iyo hambalyada waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, waxaanay soo dhoweeyeen barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye uu soo bandhigay.
Kulmiye hadduu doorashada ku guulaysto labanlaabi doonaa sidii haweenka looga qayb gelin lahaa maamulka iyo hogaaminta hay-adaha dowladda.
Maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hortayda fadhiyo, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo inuu xeerkii dhalinyarada ee doorashooyinka golaha degaanka uu wax ka bedel ku sameeyey, taasoo sababtay inay dhalinyaro badani ku soo baxaan golayaasha degaanka.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay qorshayaasha ku talagal ee uu qaban doono haddii uu ku guuleysto talada Somaliland.
Waxaan u baahannahay haddaynu doonayno dhaqaale abuurno, hubka yaryare nin walba iska sito in la xakameeyo. Oo sidee loo xakameeyo? Waa in la diiwaan geliyaa, waa in loo sheegaa ninkaasi hubka markuu isticmaali karo qura, hadduu wax ka duwan ka isticmaalana uu maxkamad mutaystaa. Si aynu hore ugu marno hubka yaryar xakamayna. Laba, waxaynu hore ugu maraynaa marka aynu isla fahamno inay cashuurtu tahay ta hore loogu maro. Macquul ma aha cashuur bixin maayo habeenkiina boliisiisoo gurmadaan doonaya. Macquul ma aha jaamacad iyo iskuul tayo wanaagsan baan doonayaa, cashuurtana bixin maayo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa fariin u diray asxaabta siyaasadda ee Somaliland ee ku tartamaya doorashada 2017-ka bisha Noofembar ka dhici doonta Somaliland. Waxaanu sheegay inay ku kalsoonaadaan komishanka doorashooyinka Somaliland iyo welibana dastuurka Somaliland.
Anigoo ka madaxweyne ahaan waxaa iga go-an inaan dalka ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo noogu dhacdo hanaan dimuqraadi ah iyo calafka iyo kii calafku siiyana loo hambalyeeyo. Waxaan ummadooda ugu bayaaminayaa inaan ahay odo qaran oo dalka iyo dalkaba ay mas-uuliyad culus ka saaran tahay. Sidaa darteed xisbiyada uu loolanku ka dhexeeyo ha ku kalsoonaadaan xeerka iyo dastuurka qarankeenna iyo komishinka doorashooyinka qaranka oo u xil saaran maamulka doorashooyinka.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Shir ay soo qabanqaabisay hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasna waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa mar kale warkan ka soo diray Muqdisho.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda laanta socdaalka jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlayaa muhiimadda uu leeyahay sharciga jinsiyadaha dalka, waxaana shirkaasi goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo aragtiyo ka dhiibanaya bulshadaasi muhiimadda uu leeyahay sharcigaas. Ugu horreyn waxaa faahfaahiyey shirkaasi muhiimadiisa agaasimaha hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Jimcaale Koofi.
Waxaa jira heshiisyo badan oo Soomaaliya ay gashay kadib 66-dii. Waxaa jira in dalkeennu uu leeyahay xuduudo aada u ballaaran oo u baahan control iyo sharciyado lagu kontaroolo. Intaasoo dhan markii la isku geeyo waxay keentay in hadda xeerka la haysto ee socdaalku uusan ku filnayn in lagu maareeyo dhammaan waajibaadkaas lagu soo wajahan. Taas ayaa waxay keentay marka inaan dalbano khubaro in dib u eegis lagu sameeyo xeerka socdaalka Soomaaliya oo la sameeyo sharciga socdaalka Soomaaliya. Wuxuuna processkiisa ama habkiisu ku bilaabanaya waxay ahayd in wadatashi lala sameeyo hay-adaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaali iyo Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo madashaasi iyaguna si wadajir uga hadlay ayaa sheegay in shirkan uu wax badan kusoo kordhin doono dalka.
Sharciga ama jinsiyada, socdaalka jinsiyada ama hay-adda socdaalka jinsiyada wuxuu ka wada dhexeeya federaalka, arrimaha dibadda, sidoo kale gaashaandhiga, waa waxa kaliya ay federaalka wada sameyihiin. Marka sidaas darteed waa ku bogaadinaya inay tagaan ayna xog ka keenaan ama wixii fikir ay ka keenaan. Saan ogsoonahay, sharcigaana waxaa la aas-aasay ama hadda dadkii ugu horreeyay meesha ay ka sheegeen 1966-dii.
Marka waxaad dareemi kartaan in adduunyada isbeddel ka dhacay, in waxyaala isbedeleen, uu u baahan yahay sharciga in dib habeen lagu sameeyo.
Marka dhinac marka laga fiiriyo, waa fursad in maanta la isweydiin karo sidee annaga documentigeena si caalamku u aqbalo, oo baasaboorkeena wadamada qaar kama shaqeeya haddeer. Wadamo badan wuu ka shaqeeyaa, caalamka badankiisa wuu ka shaqeeyaa, qaar kalena waa sii aqbalayaan, laakiin su-aalahan hor yaalla inaan ka jawaabi karno oo qofka baasaboorkan sita inuu asagu qofkan yahay uu sheeganayo magacaan uu yahay, wixii kaloo caddeyn ah oo baasaboorka ka baxsan oo markii baasaboorka la bixinayo lagu xaqiijiyey inuu qofkan yahay in la ogaan karo. Ajnabiga waddankeena imaanaya in la ogaan karo magacan uu sheeganayo inuu yahay, hadda ka hor inuusan imaanin, inay runtii tahay waddanka uusan dembi ka gelin ama laga eriyin. Marka waa hawl aada culus, sida loo sheegayna u taalla Soomaalida oo dhan isku afgartaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Diqo hore ee magaalada Berbera, Cabdalla Maxamed Carab Cabdalla Sandheere, ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay xisbiga muxaafadka ee Kulmiya kuna biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Maayirka hore magaalada Berbera, Cabdalle Maxamed Carab oo loo yaqaano Cabdalla Sandheere, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyay inuu gebi ahaanba isaga baxay xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, dhowaana uu ku biiri doono xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Waxaan jecelahay inaan maanta caddeeyo mowqifkayga siyaasadeed, maadaama muddo warar badan la isxulinayay. Waxaan idiin sheegayaa inaan dhowaan ku biirayo xisbiga Waddani haddii aan la yidhaahdo. Asxaabtayda, taageerayaashayda ayaan sii ogeysiinayaa inaan mowqifkaa siyaasadeed qaatay. Wixii hadala, sababta, asbaabta waxaan dib ugu dhiganayaa maalinta balaalan insha Allah xafladda. Imika inaan caddeeyo anigu mowqifkayga, siyaasiyiin badani way jiraan, laakiinse taasi waxaa arki doontaan maalinta aan wareegayo asxaabta faraha badan leh iyo siyaasiyiinta faraha badan leh aanu ka wada tirsannahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cabdi Faarax Laqanyo ayaa gaaray magaalada Jowhar, halkaasna lagu soo dhaweeyey. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Musharax madaxweyne Cabdi Faarax Laqanyo oo shalay u ambabaxa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona garoonka diyaaradaha Jowhar ay ku soo dhoweeyeen boqolaal ruux oo isugu jira waxgarad, haween, dhalinyaro, barbaarta gaashaaman. Soo dhoweyn kadib ayaa musharax Laqanyo waxa uu gaaray goob ay ka socotay dib u heshiisiinta beelo walaalo ah oo horay ugu dagaalamay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxauna halkaasi kula kulmay waxgaradka dib u heshiisiinta u jooga halkaasi.
Naya dowlad barakaysan Cabdiyow, dariiqyada haddaad noo dhistee laami lagu daadshay.
Midigta saartid ina muraadkaada midigta saartid, inaad muraadkaadi midigta saartide mawlaanka tuuge aamiinta badiya.
Iyo booqasho aan magaalada kusoo dhex maray Jowhar. Walaalayaal, saa ogtihiin, halkan waxaa ka socda ololihii ama diyaargarowgii qabashada madaxtinimada maamulka Hirshabeelle. Arrimahaas noocaas oo ku saabsan ololaha, arrimaha naga dhinaa ayaan u aaday Xamar. Shalay ayaan baxnay, maantana waa soo laabanay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle, nabad baan kusoo laabanay. Maanta markaan soo galay magaalada, waxaa lai sheegay in magaalada ay odayaal waxgarada oo dhexdhexaadin ka waday laba beelood walaalaa oo diriiru ku dhex martay deegaanka Cadale. Odayaashii waa soo booqanay, runtiina halkaana faataxo iyo ducaan soo wada maranay in Allah subxaana wa tacaala uu kala qaboojiyo walaalahaas. Mustaqbalkana waxaan ballan qaaday markaan ku soo baxo xilka madaxtinimada inaan arrintaa la sii wadi doono oo iyadana aan wax ka qaban doono haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaan leeyahay guul ayay u tahay Hirshabeelle guud ahaan in halkan la isugu yimaado, dad walaalaha ay tartamaan. Haddee qof hal qof baa codka heli lahaa, ciddii heshana insha Allah waa lala wada shaqayn doonaa. Guul ayaan u rajaynaynaa iyo baraare Hirshabeelle, ummadda degan oo runtii gobol barwaaqaa degan, loona baahan yahay in la hormariyo noloshooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda.
Si maaragtay ay dhulka barwaaqada ah ay ku nool yihiin ay noqoto kuwa ka faa'iida. Waxaan rajaynaynaa arrinta in hadda cagta la saaray, murdhowna laga biyo dhali doono insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wixii kaloo war ama su-aalaha waan isaga soo laqaban doonaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalinimada Sabdiga ah ee soo socota ayaa lagu wadaa in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka qabsoomto magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, iyadoona magaalada ay ku sugan yihiin 8 musharax oo u tartamayso xilka madaxweynaha Hirshabeelle. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Shirka golaha cashuurada culammada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ee Albayaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Shirkaasna waxaa looga hadlay horumarinta ku dhaqanka iyo barashada diinta Islaamka iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warkan ka soo diray Johannesburg.
Waxaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika kusoo gabagaboobay shirka golaha shuurada ee culammada Albayaan ee dalka Koonfur Afrika oo sanadkiiba marka kulma magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Shirkan oo ah kii 15aad oo ay yeeshaan culammada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayay ka kala yimaadeen sagaalka gobol ee dalka Koonfur Afrika, waxaana looga hadlayey arrimaha dacwada diinta Islaamka iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa warbaahinta u sharaxaya gudoomiyaha guddiga fulinta ee culammada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ee Albayaan, Sheekh Maxamuud Adar.
Shirka maanta soo gabagaboobay, shalay furmay, labada maalmood socday, wuxuu ahaa shirkii golaha shuurada. Shirka waxaa lagaga hadlaa jaangoynta qorshaha sanadka soo socda iyo iska warsiga iyo iskula xisaabtanka sanadkii tegey, wixii qabsoomay, wixii horey loo go'aamiyey, wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, asbaabta ay qabsoomi waayeen. Waxaa warbixino lagaga dhageystaa madax xafiiseedyada sideedda markaz ee Albayaan ee ku firiirsan sagaalka gobol ee wadankan South Africa uu ka kooban yahay. Maraakiistaas iyo masaajidda raacsan iyo madaarista Qur-aanka ee raacsan, waxay og tahay waxaa dalkan ku sugan jaaliyad aad u ballaaran oo Soomaaliyeed oo u dhaxaysa 40 ilaa 50 kun lagu qiyaaso. Daasu maraakista ay ku xidhan tahay waa maraakistan majliska dacwan uu maamulo oo mulkiga iyo maamulkaba jaaliyadda Soomaaliyeed ay leedahay. Alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed iyagaa gatay, iyagaa mulkigooda iskale, iyagaa caruurtooda wax lagu baraa, masaajidda waa kuwa lagu cibaadaysto. Arrintaas runtii wanaagga badan ee ka hirgashay dadku ay hirgashadeen jaaliyadda Soomaalida khayrka badan dalkan ku dhaqan ayaa goluhu wuxuu dib u eegis ku sameeyaa wixii hore, isla markaana wuxuu qorsheeyaa waxa soo socda. Maanta ayaa kulankaasi uu soo gabagaboobay. Ilaa 30 xubnood baa kasoo qayb galay, isugu jira goobjoogayaal, xubnaha shuurada oo isugu jira a'imada, ducaadda.
Culammada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika waxay door weyn ka qaataan barashada diinta Islaamka, isdhexgalka bulshada, duugta iyo guurka. Waxaana mar labaad sharaxaya gudoomiyaha guddiga fulinta ee dacwada Albayaan waxyaabaha ay rajeynayaan inay qabtaan dabayaaqada sanadkan.
Waxyaabaha runtii kulankan hadda ka soo baxay waxaa ka mid ah in la qorsheeyo oo si hufan loo qorsheeyo mu'tamarka dhici doona bisha 12aad ee sanadkan qabsoomi doona, isagaasoo wax laga bedelay weliba oo sanadkan la qorsheeyey hal mar inuu ka furmo dalka oo culummadu ay iskala qaybiso, qaybina ay Johannesburg kasoo degto, qaybina ay ka degto labada Cape. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la qorsheeyey in la hormariyo iskuullada. Waxaa hadda uu furay laba iskuul, iskuul hoose oo ka furan Johannesburg iyo iskuul hoose oo ka furan magaalada Cape Town in la hormariyo, magaalada Pretoria oo kaleeto iyo Markaz Ulhuda oo Rustenburg iyana sameeyo mashaariic ku saabsan daraaso laga keeno si iskuulle looga furo mustaqbalka dhow.
Sanad walba marka la gaaro bisha Disembar, culammada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa martiqaada culamo ka kala timaada dunida daafaheeda, waxayna qabtaan shir sanadeedka jaaliyadda Soomaalida lagu wacyigeliyo. Caydros Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa soo dhoweyn wuxuu u sameeyey taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi Wadan oo ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Yagoori ee gobolka Sool. Maxamed Shaqale ayaa warkaasi inoo soo diray.
Xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa degmada Yogoori ku qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay qaar ka mid ah ururada degmada Yogoori iyo taageerayaal badan oo ku soo biiray xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascanood iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay qaar ka mid ah taageerayaal badan iyo ururo ka dhisan degmada Yogoori ee gobolka Sool.
Danka hadal oo aynu danteenna kaga wada hadallo, waxaynu isugu nimi In aynu soo dhoweyno ururo badan oo inooga soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan halkan ka iclaaminayaa ururka kale ee degmada Yagoori. Ururka hore waxaa la yidhahdaa Qabyatire ee soo digarogtay. Ururka kale ee Talawadaag oo iyaga laftigoodu soo dhoweynaya walaalahooda kale ee ka soo digarogtay oo ay ku midaysan yihiin magac urur.
Annagu waxaanu ahayn Kulmiye. Kulmiye haddaanu ahayn Kulmiye, waxaan 7 sana aanu Kulmiye usoo samrinay. 7daas sana aanu samrinay ee aanu Kulmiye ahayn, waxaan u dulqaadan weynay oo digarogayaga ka dambeeyey in la yidhi waxaa laidiin soo baryey wasiirka arrimaha gudaha. Haddeerna waxaanu ka mid nahay Waddani, Waddani dhaba baanu nahay una.
Anaa ku hadlaya afka afhayeenka ururka dhalinyarada degmada Yagoori, Qabyatire Organization of Development of Yagoori. Dhammaan waxaanu anagu nahay dad isku tiirsan oo isku mowqifa oo isku hadala oo isku fikira. Waxaanu fikirkayaga iyo aqoonteeda iyo caqligayaga aanu ku raacnay inuu horumarkayaga iyo isbeddelkayaguba uu ku xidhan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Sidii aad iyo aadna waad noo raalligeliseen ku soo biiridda aad ku soo biirteen xusbiga Waddani. Waanu 100% baanu aad iyo aad raalli, Ilaahay raallihayna ka noqda inay ka nahay.
Magaalada Yagoori waa magaalo taariikhiya, waa meeshii u horreysay ee muxuu ahaa maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland markay ku socotay degmada Laascaanood fadhiisinka u ahayd. Waa meeshii si aan magaalooyinka kale loogu soo dhoweyn loogu soo dhoweeyey. Yagoori waxaanu aaminsannahay haddaanu Waddani nahay siday dadka ugu listay inaan loogu hambayn baanu aaminsannahay.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka xisbiga Wadani, dhammaan waxaan leeyahay walaalayaal, waxbaad garateen, waxbaad maqasheen, waxbaad aragteen, halkaa tallaabada ka sii wada. Waa maxay taladeennu? Waa maalinta codaynta iyo xisbiga Wadani, waa maalinta codaynta iyo xisbiga Wadani.
Ta kale dee waxaan umahayaa degmada Yagoori dadaalka iyo midnimada. Waxaa leeyahay wakhtigu waxyaalo badan buu ku baraa. Laamigii bay ku taallaado, xataa u malayn maayo caasimad Hargeysa inay gaadhay in diray xisbiga calankiisii dirayska habluhu ka dhigtaan oo jilbaaba ay ku xaragoodaan ka samaystaan. Xataa caasimaddu ma gaadhin. Alxamdulilah, waa dadaalaynu dheernahay ummadda, taana waan idinku mahad celinayaa.
Dhinaca kalena xisbiga Wadani ayaa xafiis cusub ka furtay degmada Yagoori ee gobolka Sool, waxaana soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Yagoori. Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Wasaaradda Bey'ada, Dhirta iyo Daaqa ee maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay wax ka qabanayso dhalinyarada ku howlan jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha la keeno magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhirta, bii'ada iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug, aynay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada iyo odayaasha dhaqanka ee Gaalkacyo, ayaa maanta lagu qabtay isla magaalada. Shirkan ayaa ujeedkiisu waxau ahaa sidii loo joojin lahaa jarista dhirta iyo qaabkii bulshada ku nool deegaanada gobolka Mudug loogu wacyigelin lahaa inay ka hortagaan cid kastaoo ku hoolan jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay kusoo bateen dhalinyaro ku hoolan arrintaasi. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto cid kastaoo ku hoolan xaalufinta deegaanka.
Waxaa la gaaray dhirtanada in dowlado kale loo safriyo. Ma taasaa la dhihi karaa naf baa dadka ku kaliftay? Waa boob, waa qaa'ina wadannimo, waa wax daran weeye in inta dhirta la baaba'asho dowlad kale loo dhoofiyo. Xaaraan maqdac weeye. Anuu saa aaminsanahay, dad aan fakarayn oo dhulkoodii iyo noloshoodii aan ku xisaabtamayn rabin weeye. Waxaa laga waatoomaa tala ku soo jeedin lahaa xagga maamulka. Haddaan la samayn maxkamado iyo xoogag xeerar loo sameeyey oo hawshan xakameeya, in shir laisugu yimaado ku xakamaysan mayso. Haddaan la helin, maxaa looga maarmi karaa laftigeeda oo shayaal kale oo looga maarmo aan maamulka goobin oo dowladaha caalamiga iyo lagala kaashan midda Soomaaliyaba laftigeedu ma joogsanayso. Dadku nolol buu rabaa moogta, noloshiina dab bay ku imaanaysaa.
Hadda dhirta lasoo jarayana Soomaaliya oo dhan baa loo jaraa, Galmudug maaha, magaalo keliyana maaha. Baabuurta halkaa maraysa waxay u dhigantaa maraakiib in lagu rarayo. Dowladda waxaan odhan lahaa inta la helayo dadka reer Galmudug waxay ku beddeshaan in yar oo la qorsheeyo ha loo fasaxo oo waqti yaroo kooban ah.
Hana la raadiyo wixii dhuxusha lagu bedelan lahaa. Go'aan dowladeedna ha la soo saaro oo lagu ciqaabayo dadka dhirta baabi'inaya oo shaqada ka dhigtay oo dhulka xaalufiyey meelaha goofafka maahane.
Wasiirka Bii'ada iyo Dhirta Daaqa dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xuseen Maxamed oo ugu dambeyntii saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii looga hortagi lahaa cid kastoo ku hoolan xaalufinta deegaanka.
Qaybta dadka dhirta jarayaahi waa kuwa ugu daran. Haddii kuwaa la xakameeyo, qolyaha halkan kaga ganacsanayaahi waxaa weeye saamayn badan ma yeelanayaan. Haddana sidaasu ay tahay uga tegi mayno sidaa, oo iyaga laftirkooda waxaan isku dayaynaa inaan iskaashatooyin u samayno, inaan hiwaayooyin kaloo ay ku shaqaysan karaan oo badiil ah oo noloshooda ay ku raadsan karaan aan u samayno. Maxaa yeelay waa ganacsato reer Galmudug ah, dowladdu canshuur bay ka rabtaa, waa u baahannahay, waa walaalahayn, waa ku ilmo korsadaan arrimahan. Laakiin waxaan isku dayaynaa inay iyaguna ogaadaan, idinkuna aad aad uga warqabtaan inaanaan dayici doonin haddii Ilaahay idmo. Inaan laalay inta annaga karaankeenna waan qabanaynaa.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Maamulka Jubbaland ayaa wuxuu ka hadlay weerarkii lagu qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo Al-Shabaab ay sheegteen inay ku dileen in ka badan 40 askari. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab 3dii bishan Sebtembar waxay weerar ismiidaamin iyo dagaal foolka fool ah iskugu jira ay ku qaadeen deegaanka Buulo Guduud ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho, kaas oo soo gaaray ciidamadii dowladda iyo dagaalyahanadii Al-Shabaab ee iyagu weerarkan soo qaaday. Al-Shabaab waxa uu suurageli weyday inay guud ahaanba la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Buulo Guduud ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi gaaray ciidamo gurmada oo dheeraad ah, kuwaas oo Jubbaland ay ugu talagashay in lagu xoojiyo ciidankii Shabaabku ay weerarka ku soo qaadeen. 11-ka isla bishan Sebtembar oo maalin uun ka hor ahayd, Al-Shabaab waxay weerar qaraxyo iyo ismiidaamin ku jira ay ku qaadeen magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasina waxaa ka dhashay khasaare lixaad leh oo inta badan soo gaaray dadka shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Balad Xaawo. Dagaaladii lagula jiray ururka Al-Shabaab ayaa aad loo yareeyay, iskabadaa dhul laga xoreeye ah, ayagii ayaaba weeraro aan joogsi lahayn ku haya dhulkii ay dowladdu maamuleysay. Jubbaland wax jawaab ah kama aysan bixinin weeraradan isxiga ee lagu xasuuqay shacabka badan, markii laga reebo maamulka oo guud ahaanba cambaareeyay weeraradan dadka badan lagu laayay. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, wuxuu ka tacsiyey dhammaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii lagu qaaday magaalada Balad Xaawo.
Anoo ku hadlahaya afka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummaddii reer Jubbaland oo muslimiinta ahaa oo walaalaha ahaa oo guryahooda inta loogu yimid nimanka nabaddiidka arxanlaawayaalka ah ay inta guryahooda ugu imaadeen ku laayeen, oo shacabka ahaa, oo dhaceen xoolahoodii oo ay burburiyeen guryahoodii iyo hantidoodii. Ayaan marka koowaad uga tacsiyeynayaa anoo wakiil ka ah dowladda dowlad goboleedka Jubbaland. Marka labaad, waxaan kaloo u sii tacsiyeynayaa ciidamadii Daraawiishta Jubbaland wixii dhaawacmay iyo raggii dhintayba oo qaraxa ay la beegsadeen. Dadka reer Jubbaland waxaan ku boorinayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay u midoobaan cadowgooda, inay nolosha iyo amniga iyo waxbarashada iyo isku xirnaanta iyo dowladnimada ay haystaan baa la wiiqi rabaaye ay u istaagaan inay iska celiyaan cadowgooda. Waxaan shacabka reer Jubbaland inkugu bishaaraynayaa in dowladda Jubbaland, haddii Ilaahiga awoodda le ogolaado, ay ka go'an tahay ka dowlad ahaan inay inka dulqaado waddooyinka kala xiran, kuwa kala xiray, kuwa arigiina boobaayo, kuwa wiilashiina dhahaya sida gaalada jinsiya laga qaadaya lacag.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxay kaga hadleen go'aankii golaha wasiirada iyo baaqashadii kulankii baarlamaanka ee ku aadanaa doodii Cabdikariin Qalbi Dhagax. Ibraahim Baafo ayaa warkan ka soo diray Melbourne.
Kan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Melbourne, iyagoo ka hadlay go'aankii dhowaan ay golaha wasiiradu ka qaateen dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse.
Mas-uuliyiin halkan ka hadashay ayaa sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya uu yahay midka shacabka uga fadhiyo inay go-aan ka soo saaraan arrintan, inkastoo Sabtidii lasoo dhaafay uu baaqday kulankii lagu ballansanaa iyadoo la waayey mudanayaal ku filan kooramka.
Shakhsi kasta oo Soomaali ah 1960 constitutionka wuxuu leeyahay meeshuu doonaa ka yimaado. Waxaan rabaa inaan ka shaka bixiyo inuu yahay Cabdikariin nin Soomaali inuu yahay.
Arrinta xadgudubka oo dhacday waxay ku tumatay laba qodob oo dastuuri ah.
Qofka waa la xiri karaa, waana la soo qaban karaa.
Markii laga sugayey xukuumadda inay wax macquula oo shacabka Soomaaliyeed u qalma ay la timaado, arrintii ul bay kusii dhufteen, waxaan loo joogin bay macnaha meeshii la yimaadeen.
Su'aalo badan baa la doonaya in laga jawaabo, su'aalo badan baa la weydiinaya madaxweyne. Inaan wax weydiin xaq baan u leenahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimaan u hadlayaa.
Madaxda Soomaaliya ee sharafta leh ee aan maanta Soomaali qalbigeedu soo noqday, laydh baa inoo iftiimay. Waxaan filaynay waxaan wax ka duwan, laakiin iyaga qudhoodu shabaq bay ku dhaceen.
Waxaanu aaminsanahay awooddanadu inay ku jirto baarlamaanka, oo baarlamaanku aanu xaq ugu leenahay wixii aanu khalad u aragno inay baarlamaanku ka hadlaan.
Qabsoomid la'aanta kulankii baarlamaanka ee maalintii dhaweyta ahayd, Sabtida ahayd, waxay daliil u tahay in ay xukuumaddu gaf ay u gashay oo qawaaniinka iyo axdi qarameedka iyo sharciga dalka Soomaaliya uu leeyahay ay jebisay.
Waxaan leeyahay baarlamaanku waa inay si deg dega u fadhiistaan, sharciga dadkii waxaa ka dambeeyana ay hor keenaan, iyagoon dowladna ridin, ra-iisul wasaare ridin, madaxweyne ridin.
Baarlamaanku wuxuu baarlamaan ku yahay nidaamka u yaalla dalka inuu ilaaliyo.
Shacabka Soomaaliyeed ha israacdo, marka guulaysta dhammaantiin.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad oo lagu dahfurayay buug cusub oo la magac baxay Buugga Xeeladaha Dagaalka, kaas uu qoray safiirka dalka Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Cabdiwaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan, islamarkaana lagu soo bandhigayey buug la magac baxay Buugga Xeeladaha Dagaalka, kaasi oo uu qoray safiirka dalka Jabuuti uu fadhiya magaalada Muqdisho, Aadan Xasan Aadan, Aadan Balalo. Munaasabadda lagu daafurayey buuggaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somalilan, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somalilan, saxafiyiin iyo weliba aqoon-yahano ka socday dalka Jabuuti iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana buuggani maalgelisay shirkadda daabacadaha buugaagta ee Hema Books. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayey afka shirkadda Hema, oo ah shirkadda maalgelisay buuggani la magac baxay Buugga Xeeladaha Dagaalka.
Munaasabadda aan ku daahfurayno buugga The Art of War, Xeeladaha Dagaal, oo runtii ay maalgelisay soona daabacday shirkadda Hema Books. Dhammaan martida ku wanaagsan yihiin, gaar ahaan madaxda dowladda, saraakiisha iyo askarta ciidanka iyo madaxda xisbiyada. Shirkadda Hema, shirkadayda waxaa loo aasaasay inay ka haqabtirto bulshada Somaliland baahida xagga agabka waxbarashada.
Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale hadalla ka soo jeediyey saraakiishii kala duwaneyd ee ka tirsan ciidamada Somalilan ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo weliba mas-uuliyiinta ka socday.
Aad ugu anfacayaa Ilaahay ninkaa ka jazaa siiyo. Ciidankana waxaan ku guwaabinayaa meesha fadhiya inay ka faa'iidaystaan, waan u daabici doonaa, waan isu ballaarin doonaa. Ciidamadan hubka sida buugga waxa loo qoray waa iyaga, weliba khaasatan ciidamada militariga iyo kuwa sirdoonka. Ciidanku hadduu sirdoon waayo talamare waa indhalaayahay, kuu dhagalaayahay. Idinkuna basaasin baad u haysataan. Waa raggaasi wararka guraa ee cadowga ka soo guraa, kuwa guda iyo kuwa dibadda, amnigay ka shaqaynayaan.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somalilan, Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, iyo weliba wasiirka wasaaradda cadaaladda, Axmed Faarax Cadare.
Waxaa hib noqonaya qofka isticmaalay maskaxdii, awood geliyey ee wakti dheer dheer buug isagoo qora ma sahlana, wakti buu qaataa. Marka uu maskaxdii joojiyo ee uu sameeyo in runtii la akhriyaa oo laga faa'iidaystaa oo la iibsadaa, waxay u noqotaa dhiirigelin.
Oo ay tidhaahdaa sii kordhi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg deg ah waxay ka yeelan doonaan dhibaatada lagu hayo dadka laga tirada badan yahay ee Rohinjaha ee ku dhaqan dalkaasi Myanmar. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qaban doona kulan deg dega ah oo markaas looga hadlayo arrinta qoomiyadda Rohingya ee dalkaasi Myanmar, kadib markii digniin adag ay ka bixiyeen hay-adda u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey. Madaxeeda uu ku sheegay in waxa ka dhacaya dalkaasi Myanmar, gaar ahaan gobolka Rakhine, ay tahay wax la yidhaahdo isirsifayna. Dowladda Britain iyo dalka Sweden ayaa codsaday maalinta berita in kulan laysugu yimaado oo markaas looga hadlayo dhibaatada bani-aadamnimo ee ka taagan gobolkaasi. Ugu yaraan 370,000 oo dal u dhashay qoomiyadaas laga tirada badan yahay ee Rohinjaha ayaa waxay u carareen amaba ay ka baxsanayaan galbeedka dalkaasi Myanmar, iyagoona markaasi u baxsanaya wadamada dariska la-ah sida Bangaladesh toddobaadyadan aynu ku jirnay. Iyadoo laga soo xiganaya jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ayaa waxaa la sheegay in qallaasahan ay bilowdeen bishii Agoosto 25-keedii. Zayd Ra'ad Al Xuseen oo ah madaxa hay-adda amaba komishanka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyay dowladda Myanmar inay sameynayso waxa la yidhaahdo ficil aan loo aabayeelin, iyadoo markaasna beegsanaysa dadka shacabka iyo qoomiyadaasi. Wuxuuna ku tilmaamay arrintaas inay tahay mid ka hor imaanaysa qaynuunka caalamiga ah. Waxaan ugu yeeray, ayuu intaas ugu daray, dowladda Myanmar inay dhammayso naxariis darrada ay sameynayaan howlgallada ciidamadu ay ka wadaan gobolkaasi, lalala xisaabtamo kuwa ka dambeeya kuwa geysanaya dhibaatooyinkaasi. Waxaana uu sheegay in markaasi arrintan ay tahay mid dhibaato ballaaran lagu hayo oo loo kala aabayeelaynin dadkaasi kasoo jeeda Rohinjaha. Dowladda Bangaladesh ayaa waxay kor u qaaday dadaalkeeda ay ku xalinayso qalalaasahaasi, iyadoo ra-iisul wasaaradda dalkaasi Sheekh Xasiina ay markaasi ugu yeerto dowladda Myanmar inay qaado tallaabo markaasi ay markaasi dadka u dhashay dadkaasi ay dib ugu laabanayaan dalkooda. Myanmar ayaa waxay tiri waxa ay bilowday dhibaatadan, waxayna haatan looga baahan yahay inay xaliso arrintan. Waxaan doonaynaa si nabada iyo xiriir wanaagsan inaan kula noolaano wadamada aanu dariska nahay. Iyadoo markaasi arrintani ay ku soo aaday marka ay sheegaysay kadib iyadoo booqasho ku maraysa kaam qaxooti ama xero qaxooti oo ku taala koonfur galbeed gobolka la yihahdo Ruqiya oo markaasi u dhow xadka dalkaasi Bangaladesh uu la leeyahay wadankaasi Myanmar. Dowladda Bangaladesh baarlamaankeeda ayaa wuxuu ogolaaday mooshin markaasi Arbacadii looga doodayay bal in markaasi hay-adaha caalamiga amaba beesha caalamka ay kor u qaado cadaadis culusna ay saarto dowladda Myanmar si loo xaliyo ama u xaliso dhibaatadaasi. Balse dowladda Bangaladesh saraakiil u hadla ayaa sheegay inay bilaabayaan maalintan Talaadada ah inay diiwaangeliyaan qaxootiga imaanaya dalkaasi. Intaasi aan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaa warkeena idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado on daawadeel mar kale ku wada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.